Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jooji 10kan arrimood, waxay horseedayaan burburka noloshaada. Waxaa jirta waxyaabo badan oo dhibaato iyo burbur u keenaya nolosheena, weliba anagoo aan ogeyn. Fikrado qaldan, dhaqamo aan wanaagsanayn, kuwaas oo loo baahan yahay in gebi ahaanba aan joojino. Jooji waqtiga aad la qaadanaysid dadka aan ku habboonayn ama aan u qalmin in aad la wadaagto waqtigaaga qaaliga ah, una fiicnayn sharaftaada, aan noloshaada waxba kusoo kordhinayn. Jooji ka cararka iyo orodka aad ka ordaysid dhibaatooyinkaaga. Dhibaatooyinkaaga xal u raadi. Jooji beenta aad ku sasabaysid ama aad ku maaweelinaysid naftaada. Naftaada been ha u sheegin, hana ku qancinin. Jooji iskudayga aad isku dayaysid inaad qof kale noqotid, waayo qof kale ma noqon kartid. Adiga adiga unbaad ahaanaysaa. Jooji cabsida aad ka qabto inaad qaldanto, waayo adigoon wax qaldin waxba ma sixi kartid. Qaladkaagana macallin buu kuu yahay. Jooji iskudayga aad isku dayaysid inaad soo celiso wax tegay, wax ku dhaafay ama aad kasoo gudubtay. Jooji canaanta aad naftaada canaananayso, ku eedaynaysana gafaf aad waqti hore gashay, qaladaadkaa dhacay. Jooji diidmada aad diidayso inaad xiriir cusub dadka la samayso, adigoo ka cabsanaya sidii kuwii hore inay iyaguna ku dhaawacaan. Jooji doorashada aad dooranayso arrimaha fudud oo wax dadaal ama juhdi ah aan u baahnayn. Mar waliba ha dooran dariiqa fudud. Jooji walwalka faraha badan ayadoon wax walwal ah jirin. Ugu dambayn, ka fogow wax waliba oo noloshaada dib u dhigaya si aad hore ugu sii socoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.